Ugbaad Aragsan, the one and only.
Aad iyo aad.
Huno, shanteedii su'aalood degdega.
Inta su'aalada muraadan kasii xidhanaya.
Waay, haddii aad su-aasheeda koowaad, haddaad casumaad samaynaysid oo qada aad samaynaysid, maxaad igu casumi lahayd ama martidu ku casumi lahayd?
Inta hilibgeel.
Waay, su-aasheedii labaad, hablaha fanaaniinta kuwii hore yaad jecleed inaad daawatid ama aad dhegaysatid ama aad ku dayatid?
Hodan Cabdiraxmaan Dheere.
Xaggan aan ka salaamnay Hodan.
Aad iyo aad.
Su-aasheedii saddex.
Laba ii maraysaa qaldiya.
Ya.
Laba ii.
Okay, su-aasheedii saddexaad, vacation, haddaad free tahay ama aad fasax tahay, maxaa jeceshay inaad samaysid oo hobbigaaga?
Inaan jimicsi ama gym wax saasa iska ciyaaro.
Waay, Jabuuti taageero badan siiba magaaladan deen joogna hadda, caasimadda, dad badan baa isoo weydiiyey oo yidhi: "Ugbaad, Ugbaad goorma imanaysaa? Ugbaad goorma imanaysaa?" Maxaa odhanaysaa taageeraha ku daawanaya hadda?
Waxaan leeyahay taageerahayga, saa idin jeceshin baan idin jecelahay. Dawaanigaa idin meedi la joogaba.
Waan joognaa ha.
Afar bay maraysa.
Way tirsanaysaa.
Afar bay maraysa.
Waay.
Midh baa hadhay.
Waay, de maxaad necab tahay? Dad marka su-aasha dadku weydiiyo, dad waxay dhahaan beentaa necbahay, ballantaa beenta laga qaada necbahay, munaafiqa necbahay. Maxaad, Ugbaad, maxayd necab tahay oo aan loogu soo dhawaan?
Adduunka waxaan ugu necabahay qofka dabadeeda ka hadla. Adduunka waxaan ugu jecelana qofka horteeda ka hadla.
Waa Ugbaad Aragsan iyo shanteedii su-aalood.
Aad iyo aad.
Qalbi to qalbi.
Qalbi to qalbi.
Shanteedii su-aalood maxaa uga cararaysaa?
Waan anaa su-aal rabnaa ku weydiiyo.
Horta shanta maxay uga cararaysaa?
May wadi weydiisay.
London bay igaga baxsatay shantii su-aalood, oo Jigjigay igaga baxsatay, oo Hargeysa igaga baxsatay. Sababay ugu wareeriseen the one and only Ugbaad Aragsan. Mininku waa mininkaagii.
Aad iyo aad.
Soo dhawow. Yaan kale aan inii soo qabta. Hey, waxaa odhanaysaa reer Jabuuti?
Reer Jabuuti waxaan leeyahay bonjour. Waan dhownahay, waan idin jecelnahay. Waa inooyo 27 insha Allah hambaliyo.
Hadduu Eebba uu ka dhigo. Ugbaad Aragsan, the one and only.
Macallinku qiray anigu inaad tahay qaraami weyn, qabiilna ku tahay hablaha, qalbiga sida looga hado anaad ii quusise, qosolaan kula qosle.